Aqoon la'aani waa iftiin la'aane, aqoon la'aani waa iftiin la'aane, waa aqaliyo ilays la'aane, waa aqaliyo ilays la'aane. Ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada, ogaada, ogaada walaalayaal, ogaada, ogaada, ogaada dugsiyada, ogaada.
Taariikhdu waa mudan maguurto ah oo la qoro, islamarkaasina aan cidina dafiri karin. Waa wax muuqda oo adduunka caalamkiisa oolaya inta aynu noolahay. Dagaaladii dhibta iyo xanuunka huwanaa ee lala galay taliskii macangagahaa ee Maxamed Siyaad Barre oo wakhtigaasi watay cududii iyo ciidamadii ugu xooga badnaa, islamarkaasina ay la dagaalamayeen da'yar aada u tira yar, islamarkaasina tira ahaan aada u kooban, oo ahaa dhaqdhaqaaqii ururka wadaniyeed ee ururka wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, oo maanta ay in badan oo ka midii qabriga Ilaahay a u Nuuriye ay dhinteen, in kalena ay ku laxaad weyday. Waxaa Ilaahay mahadii mar kale 1991-kii dib looga xoreeyey taliskaasi maxangigaha ee Maxamed Siyaad Barre guud ahaanba dhulkii Somaliland la odhan jiray, waxaana dib loogu dhawaaqay in Somaliland ay noqoto qaran mida oo madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan. Daawadayaal, waxaan si gaara jecelahay inaynu xusno waxbarashadu waxay ka mid ahayd baahiyaha aasaasiga ah ee bulshooyinka caalamku ay aadka ugu baahida qabaan, islamarkaasina ah kaabayaasha ugu muhiimsan ee bulsho ay ku horumarto. Waxbarashada Somaliland wakhtigaasi waxay kala sinayd burburkii dalka ka dhacay oo guud ahaanba saameeyey kaabayaashii bulshada.
Waxbarashadu waxay ka mid ahayd meelihii aadka u baaba'ay, iyada oo arday, macalin iyo iskuul intuba ay meesha ka baxeen. Waxaynu tusaale soo qaadan karnaa gobolkii la odhan jiray Waqooyi Galbeed ee Hargeysa, 1988-kii dugsiyada ka jiray intee ayay leekaayeen xadiyahaan ardayda ku jirta?
Dugsiyada sare Hargeysa ayaa ugu horreysiinaya waxay ahaayeen baan ku yidhi shan iyo laba secondary, shan iyo laba farsamo gacmeed, shan secondary iyo laba farsamo gacmeed, toddoba ahaa. Dugsiyada hoose dhexana waxay ahaayeen 14.
Ka hor waxaan ka odhan karaa waxaan ahaa maamulaha dugsiga sare 60-ka Juun. Markaa ilaa waxaa dhiganayay 650, si sawir adinkoo dhashay dhowaan aad sawir uga qaadataan. 650 arday ilaa 700 bay ahayn. Waxa weye 88-kii marka dagaalku bilaabmi doono, bilaha waayo May buu bilaabmay dagaalku. Marka halka waxa Juun iyo Faarax Cumar, Maxamuud Axmed Cali, Gacan Libaax, Xalane, meel idinku haydaan aqoon dugsiga farsada gacanta ahaa oo halkan imika ay Turkigu galana, iskuullada secondary-ga kuwaasay ahaayeen ugu waaweyn. Intaa halkan aan sheegay 60-ka Juun baa kuwan kalena in leeg bay kuwa lagu qiyaasay. Buuggaa loo dhiibay wasiirkana waa laga heli karayaa, waayo markaan soo galay ayaana la weydiiyey tiradii qofka soo maamulo ahaa dugsi hoose iyo dhexe iyo sareba intay tiradu ahayd. Marka korkaanu ka haynay, marka waa recorded. Marka halkaa dabeetay iskuullada way dhisnaayeen, wuu camirnaa wadanku. Waxbarashada macallimiinta dhigaysay secondariyadu waxay ahaayeen qolo jaamiciina oo la foolo inta badan ka soo baxday, qof aan jaamicayn baa waxa muu dhigay.
Guud ahaanba dugsiyadaasi waa ay baaba'een. Haddaba sidee ayay ku bilaabmeen dugsiyadaasi? Goobihii waxbarasho sidee ayaa loo dhisay? Yaase bilaabay?
91-kii dadkii si aan qorshe lahayn ayay isaga soo dhaqaaqeen, magaalooyinkii waaweynaa bay soo wada galeen, si habqan ay u soo baxeen iyagoo caruurahoodii wata. Qoys waliba wuxuu degay hadduu guri lahaa gurigii oo dunsan oo gidaaradu ka jiraan, caruurtiina suuqa lagu soo daayay. Waxaa jirtay markaa runtii deganaansho la'aan baa ka jirtay dalka, xabaddu way iska dhacaysay. Tiro yaroo macalimiin aanu ahayn xilligaa. Dabeedna waxaanu yidhi carruurtan aan rasaasta ka xarayno. Carruurta maskaxdooda waxaa ka guuxaya ood arkaysa iyagoo sawiraya gaari qori saaran yahay oo xabada ka dhacayaan iyo wax la mid ah. Waa yani waa jawaabtii ka soo baxaysay maskaxdooda. Dabeedna waxba faraa noogumay jirin runtii, qalab nooguma jirin, wax wax laga dhigayo iyo manhaj nooguma jirin, tamaashiir maanaan haynin, dugsi dhammaystiran oo jira oo caafimaad qabaa ma jirin.
Dabeedna waxay nagu kaliftay inaanu gidaaradii ka soo hadhay dagaaladii ee dugsiyada ahaa inaanu fadhfadhiisino carruurtii oo cawo ay ku fadhiistaan iyo jaajuurkii ka soo hadhay burburka. Xaaladda caynkaas ayay ahayd xaaladdii aanu ku bilownay.
Intii waxaanu nimid iyagoo wala bilaa kofara. Waxaa ardayda la fadhiisan jiray gidaarkay kolba harka raaci jiray, dhinacu harku kolba ka yimaado ayay gidaarka raaci jireen. Waxay ku fadhiisan jireenna waxaa jaajuurkii burburay iyo daafo dhabtana bugaagta ku haysto qaabkaasaan ku wad.
Runtii tiro aada u yar bay haayeen. Xuseen Cilmi Warsame oo markaa ku magacaawno agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo ilaa 20 macalin oo nimanka halkan fadhfadhiya ay ka mid ahaayeen iyo aniga iyo ayaa ku jiray. Ragga badankoodu way dhinteen oo ma noola maanta, marka way badnaayeen runtii.
Soo galnay 91-kii, ninkii garanayay baa garanaya dalku siduu u ekaa. Halkii baanu gulmad waxaanu qaadnay inaanu bal raadino yaa Hargeysa soo gaadhay oo waxbarashadii ka tirsan. Nin Xuseen la odhan jiray ayaa markaasi xogeyaha waxbarashada ahaa, anaagaasimaha guud baan ahaa. Halkaasi ayaa shirkii oo socda oo markaa xogayaashuna Burcakooda maqan yihiin ayaanu aasaaskii annakuna shirkaygii macalimiin ahaan aanu ku dhammaysanay, baaqalna soo saaray inaan waxbarashadii furayno.
Xuseen Bile, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, isna waxaan ku xusi karnaa wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ee u horreeyey ee ay yeelato wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Sidoo kale Jaamac Kheyre waxauu ka mid ahaa wasiiradii u horreeyey ee wasaaradda waxbarashadu ay yeelato, islamarkaasina ku soo hagaagay wakhti ay duruufuhu aada u adag yihiin, islamarkaasina aanay jirin guud ahaanba wax adeegah iyo wax kaalmaah oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ay ka hesho beesha caalamka iyo guud ahaan adduunka intiisa kale.
Xididka wadaninimadu waa ku jirtaa iyo dareenka wadaninimada. Aniga waxba igagama iibinaya, laakiin runtuu sheega. Waa dadkiinii, waa ubadkiini, idinkaana macallino, idinkaana jahliga ka saaraya, idinkaana idin eegaya, waa idin soo kalaahaya, waa idinku soo talagelaya, waa idin imanaya. Oo aad u geli weydo xiisadii, oo aad u goyso, oo aad u iman weydo. Kolle rag dad caynkaa dad ma wadaaye, qaar badan oo dadaala waan hubaa, wadaninimadoodii iyo dareennimadoodii iyo diintooduba wanaagsan oo caynkaa samaynaya. Laakiin waxaan ka hadlayaa cidda googoysa. Hadda maanta Maxamuud Meh sarkularkii ma soo baxay? Isku dhex wadi karayna sida tani u socoto. Hadhow tan waxaa iman doona tababara waa wanaagsan waddanka, koorse dabaddaa iman doona, promotion baa iman doona, waxyaabo kaloo baa iman doona.
Halkaa markay maraysay caalamka waxaanu u qoranay wax la yidhaahdo education appeal, warqad la odhan jiray baanu u qoray, wax isgaadhsiinahoo caalamka lagula xidhiidho. Dalka waxaa yaalay fax baa yaalay, hal fax Hargeysa. Faxkaasaanu ku ridnay. Missionkii ugu horreeyey noo yimi waxay ahaayeen qolo ka socotay jaamicadda Manchester, Oxford University ayay ahaayeen. Dabeedna xaaladii markaa ka jirtay waxbarashada ayay nala indha indheeyeen, xog bay ka qaateen, way noqdeen. Soo noqodkii dambe jawaabtii noo timi waxay ahayd hay'adda la yidhaahdo Save the Children UK oo ahayd hay'addii ugu horreysay ee waddanka u soo gurmatay dhinaca waxbarashada. Kolkaa hay'addaasaa runtii waxay wax naga tartay xaggii nolosha macallinka, noloshii macallinka ayay wax naga tartay.
Mar kale waa kan Xuseen Cilmi Warsame oo ka waramaya sidii waxbarashada ay u gaadhsiiyeen gobollada dalka iyo sidii ay u fiday.
10 iskuul baanu furay oo kuwii markaa saqafku saaraa uu ka mid yahay. Sheekh Bashiir baa ka mid ahayd, Faarax Oomaar baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa 26-ka Juun, 10 Maxamuud Axmed Cali baa ka mid ahaa. 10-kii iskuul ee markaa saqafku saaraa bay ka mid ahaayeen.
Axmed Guri baa ka mid ahaa. 10kii iskuul ayaanu aragnay tiyo dadweynihii ay soo dhaqaaqayaan. Waqtigaasi waqti adag buu ahaa. Waxa weeye ciidankii dee SNM ee xoreynta markaa lama kala dejin, meel walba dayday baa socday. Waxbarashaha la bilaabay mashaakilkeedii baa yaalla. Waa inaad dabaashiir raadsataa, waa inu buug yaroo macallinku wax ka dhigaad raadsataa, wax fara badan oo ayaa yaalay. Marka waxa weeye meeshii buug yaallaba aan soo urursanno. Ilaa xeradii militarigaan ugu tagnay, laabareeriyadii hore berigii hore jirayay bugaagtooda qaar ku rasaysan yihiin waanu soo xeraysanay. Halkii waxbarashada gobolka loodhan jiro, maantana halka wasaaradda waxbarashada ah ayaanu markaa degnay. Sidii bay shaqadii 10kii iskuul ay noogu dhaqaaqeen. Waa 91kii 10kii iskuul. Deetana markii aan waxoogaa la waday ayaa dadweynihii yidhaahdeen, dee war macallimiintu waa gaajoonayaaye, annagaa suuqa joognay oo isbooboobi karayne, macallimiinta waxaan siino. Maxaa siinaysaa maanu ku nidhi? 3000 oo shilin yaanu ardaygiiba ka soo bixinaynaa bay yidhaaheen. Marka waa wixii heli karaya. Halkaasaa saacado badan bay nagu qaadanaysaa haddii aan taabto bit and pieces sidii wax ahaayeen. Hase ahaatee wax khayr badan bay ahayd. Sanadka 91 aakhirkiisii waxaanu ku guulaysanay inaanu ilaa 50 iskuul oo gobollada ah aan gaadhsiino. Shirkii Balligubadle waxaa lanoogu soo magacaabay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax inuu wasiirka waxbarashada noqdo. Halkaasi ayaanu deetana ololihii ka wada qaadnay. Hay'adda odhan jiray SFUK ayaa noogu soo horreysay wax deeq. Waxa noo daraa annaka qalin bensal, buuggii yaree wax lagu qoraayey iyo dabaashiir iyo sabuurad yaroo la sulo gidaarada. SF baa noo timid, waxaanu nidhi haddii aad gacan na siinaysaan intaasoo deg dega na siiya. Dabaashiir wanaagsan oo aan wax ku wadi karno, wax lagu dhigi karo ayay noo keeneen. Buugaagtii wax lagu qoriyey exercisekiina way noo keeneen. Sabuuradihii portableka ahaa ee gidaarada la sulayey na way noo keeneen. Waxay noqotay waxbarashadii in markaa lagu bilaabo geedka harkiisa. Iskuulka soo jireeyey hadduu dhir lahaa, dhirtaasi in sabuurada lasoo silo, ardayga markaa inta aanay qoraxdu kululaan macallinku wax u dhigo. Dabashiirtana waanu haynaa, sabuuradiina waanu haynaa. Sidaasaanu ku bilownay. Carruurtii maxaa kuraasi u noqon baa timid. Daasadihii madhnaa ee calaniidooga ayaanu nidhi kuraas ha u noqdaan oo ha ku fadhiistaan. Inkastoo marka la fasaxayo mid waliba daasadiisa ay ku murmayeen oo carruurtii dee isla dhacaysay, oo marmarka qaar marka la sii daayo dee la waa kursigaagii ood gacanta ku sideetidii ay carruurta halkaasi haddana iyo jaajuurkii guriga dumay waxaasaa uu kuraas ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Iyadoo indhahagu ay qabanayeen duruufaha aada u qalafsan oo ku gadaaman xaaladii waxbarasho ee ardayda ku dhaqan caasimadda Hargeysa, oo ah xarun taa ay ku sugan yihiin guud ahaanba dowladda iyo mas-uuliyiintii qaranku, ayaa haddana waxaa dareemi karaysay in baahiyaha ay qabaan gobolada iyo degmooyin kale dalkuna ay yihiin kuwa sidaasi si lamida aada uga sii liita baahida wakhtigaasi taalay caasimadda Hargeysa. Guud ahaanba ma ay jirin wax adeeg kaabayaal dhinaca waxbarashada ah oo ka hirgelayay gobolada iyo degmooyinka kale ee dalka oo aada u liitay, iyo nidaamka dowladeed oo si buuxda aan u wada gaadhin wakhtigaasi. Dadaal dheer ay u galeen aqoon-yahankii reer Somaliland ah oo ku shaqaynayay iskaa wax u qabso in maruu qaranku noqdo mid hana qaado oo hela waxbarasho ayaa u dhabar adeegay in arrintaasi ay ka midho dhaliyaan, islamarkaasina ay gaadhsiiyaan heer ay noqoto in la helo da'yar aqoon leh. Waxbarashada Somaliland ayaa iyana maalinba maalinta ka dambaysa waxay sameynaysay kobocyo kala duwan.
Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ee wakhtigan, waxauu ka mid ahaa wasiiradii soo maray wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare. Waxay dadaal dheer u galeen sidii dalku uu u noqon lahaa mid hore uga socday dhinaca aqoonta. Waxay ku dadaaleen iyagoo kaashanaya aqoon-yahankii kale ee reer Somaliland in la helo dhismayaasha dugsiyadii sare iyo jaamacadihii.
Bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahanada kale ee reer Somaliland ayaa iyana waxay ka fekereen kaalinta ay ka qaadan karaan waxbarashada dalka iyo inay barbar istaagaan mutadawiciintii wasaaradda waxbarashada ee ka shaqaynayay.
Dugsiyada gaarka ah waxa runtii ay bilaabmeen markii dagaalkii uu ka bilaabmay goboladeennan iyo waddankeennan, burburkii ee loo qaxay qaxoontiyadii ayaa waxaa dhacday in dadkeennii da'yartii xilligaa xilliyadii waxbarashada ayaa dadkii runtii aqoon-yahanka ay u fikireen. Deetana dugsiyada gaarka ahaa waxaa laga furay Dulcad, Belyeley, Kaama Bokor, Daroor iyo Rabaso. Meelahaas ayay runtii ka bilaabmeen dugsiyada gaarkaa. Waana waxaanan isleeyahay waa meelihii jiilkii xilligaa haddaan loo heli lahayn dugsiyadaasi lagu badbaadin lahayn, waxaan ugu dhici lahaa runtii taariikhdeena wax badan baa isbedeli lahaa. Markii halkaa dugsiyada ay kasoo bilaabmeen ayaa waxaa lasoo galay 91-kii halkan waddankeeni, alxamdulilah ayaynu xorriyaddii dib u helnay. Waxaa dhacday in dowladdii xilligaasi aanay awood u lahayn inay dib u howlgeliso dhammaan dugsiyadii hoose. Dabeetana waxaa mar labaad haddana fikirkii halkii kasii anba qaaday dugsiyadii gaarka ahaa, dadkii ku howlanaa waxbarashada oo dugsiyadii markiiba la howlgeliyey. Waxaa ka mid ahaa dugsiga anigu aan ka socdo, Maxamed Aadan Askar ahaan, runtii markaan gacanta ku hayno, oo ahaa dugsiyada Al Irshaad ee xaafadda Jigjiga Yar ayaa xilliyii dugsiyadii ka mid ahaa. Waxaa runtiisna ka mid ahaa dugsiga Furqaan oo xataa dowladdu dugsigan imanka loo yaqaano Faarax Oomaar xilligaasi ay ugu deeqday inay hawsha ku sii wadaan, maadaamuna iyagu baahidii waxbarasho xilligaasi aanay awoodeynin. Halkaasay horta dugsiyada gaarkii ay waxbarashada Somaliland kaga soo muxuu ahaa biireen.
Dugsiyada gaarkii waxay si official uga bilaabmeen dalka 1995-kii ayay uga bilaabmeen. Sababta keentayna waxay ahayd wasaaraddu runtii ama dowladdu marka loo eego populationkii carruurta dalka joogtay iyo wixii wasaaraddu haysay way kala bateen. Taasi waxay keentay markaa in ummaddii ama communitygii dalku uu qayb ka qaato waxbarashadii. Sababta keentay taasay ahayd ee ay ku furmeen runtii.
Burburkii kadib waxaynu la soo noqonnay waxyaalo badan, baahiduna ha keento. Dugsiyo gaaraa bilaabmay oo ka ag bilaabmay dugsiyadii dawliga ahaa. Dugsiyada gaarkiina marka la eego nabadda iyo marka la eego caafimaadka iyo marka la eego taranka, waxaa batay populationkii waddanka ayaa ka batay siduu ahaa. Dabeedna waxay noqotay baahidii inay ka weynaatay intii public ahayd. Dugsiyo private bilaabmay, siday doonana ku bilaabmaan, oo mar la bilaabay qolada publica. Intii joogtay way xasuusan tahay. Sidii uu sheegay Xuseenna, awoodda dowladda ma ahayn inay wada qaado waxaasoo dhan. Gacan weynna way ka tireen xagga wasaaradda, oo number aan wasaaraddu qaadi karin bay iyagu qaadeen. Maxaa yeelay wadaninimada waxay keenaysaa baahida waddanka taalla inaad qaybtaada ka qaadato.
Inta badan ardayda iyo qoysaska kala duwan ee reer Somaliland wakhtigaasi waxay ku sugnaayeen duruufo qallafsan oo aada u adag oo dhinaca dhaqaalaha ah, waxaana wasaaradda tacliinta oo wakhtigaasi ka fakaraysay in waxbarashadu ay noqoto mid ardaydu ay si siman u galaan islamarkaasina niyad samaan ay ku wada dhigtaan ay samaysay go'aano waxbarashada ardayda lagu simayo.
Waxaa la yaab noqotay ardaydii iskuullada imanaysay ina yaroo ka mid ah ayaa hooyadeed ku tiri, haddaana diric iyo caynkaasa iyo toobka caynkaasa ii yimid, waan iskaga tegayaa iskuulka. Islaantiiba ay tooda waxay tiri, inantii iskuulka waan ugu taag lahay, maxaan sameeya? Oo maxaa dhacay? Dee hablii lamid ahaabaa qaar qurux badan soo xidhanaya, anna waxba uma hayo. Waa markaan soo saaray diriiskan imaka ardaydu ay ku socoto, kala mid baan dhigayaa kuwa kale baan ku idhi, isku diraysun bay qaadanayaan, aadeer waxbaa ka tegan, haddaan kuwa kale kaala mid dhiga ma joogaysa? Haa, sidii bay inantii ku joogtay imika jaamacad kaga soo baxdo. Markay aragto Ay isu kay taagta.
Waxaa iyaduna sidoo kale xusid mudan in duruufihii iyo marxaladihii kala duwanaa ee laga soo gudbay aanay ahayn qaar dhib yar, balse ay taasi dadaal dheer u soo mareen shacabkii reer Somaliland ee u badnaa maatidii ka soo noqotay qaxootiyada ee la kowsaday waddan burbursan iyo bulsho baabaaday oo aanay waxba ka jirin.
Wuxuu bilaabmay xafiiska imtixaanaadku dib u soo noqoshadii xorriyadda ayuu la jaan qaaday runtii. 91kii baa la soo galay, waxa weeye 96kiiba kolkii maca ardaydii soo noqotay xaggaa wax ku soo baratay la eegay, 96kiiba waxaa loo fadhiistay imtixaankii ugu horreeyey ee fasalada sideedaad ayaa la qaaday 95, 96. Runtii tirada waktigaa u fadhiisatay imtixaanaadku 200 oo arday. Ha, waa dhexe. Ka sarena haddaan soo qaadano, laba waxa form fourkii ugu horreeyey waxaanu ka qaadnay 2000, 99, 2000 buu ahaa, 99, 2000. Waxa u fadhiistay tirada ardayda iskuullada u fadhiistay waxay 277 arday bay ahaayeen.
Maalinba ah maalinta xigta waxaa waxbarashadu ay kusii fidaysay gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland, waxaana la gaadhay marxalad kale oo ka sarreysa tii hore.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee wakhtigan, Axmed Abubakar Maxamed, waxauu ka mid ahaa ardaydii u horreysay ee lagu bilaabay waxbarashadaasi duruufaha adag lahayd, waxaanay wakhtigaasi ku fadhiisan jireen daasado, iyadoo qaarkood ama intooda badan aanay haysan daasad. Waxa uu ka waramayaa halkii laga soo bilaabay iyo halka maanta ay marayso iyo heerka ay taagan yihiin waxbarashada kala duwan ee Somaliland, hadday noqoto dugsiyada hoose, dhexe iyo sare.
Arday baan ahaa fasalka koowaada waqtigaa 91kii. Waxaa jiray runtii markii dagaaladii iyo burburkii lagu soo noqday dugsiyadu meel ahayn, markaa meel iskuul lagu sheegay iskuulladu ma ahayn, goobo bannaan maca magaalooyinkeenna waxay ahayn meelo burbursan, jiingaduhu ka qaadan yihiin, cidlo la fadhiyo. Runtii macallimiin fara badan baa isxilqaamay, aqoon-yahankii waddankaa isxilqaamay. Dadkii markaa annaga kuraasta dhulka ku fadhiisan jiray ee dhulka kursiga u ahaa, ee hadday daasadda caanaha aad hesho oo runtii ardaygu ilaashin jiray daasadiisa caanaha ay kursi u ahayd oo la kala qaadan jiray baan runtii ayaan anagu wax kusoo baranay. Maanta alxamdulilah iskuuladeenna iyo dugsiyadeenna iyo jaamacadaheennana kuraasta lagu fadhiistaa runtii waa kuraas tayadooda iyo quruxdooda iyo muuqaalkooda wanaagsan yahay. Intaana waxaa lagu soo gaadhay maamul wanaagga iyo dowladnimada iyo runtii horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ay samaysay, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo, nabadgelyada Ilaahayna siiyey, tacliinta Ilaahayna siiyey. Waktigaa runtii waxbarashadu waxay ahayd un wax la iska bilaabay runtii oo tayo iyo halbeeg iyo standard iyo midna meel ahayn. Maanta waxaan joognaa heer waxbarashada markaa tayadeeda la ilaalinayo, heer macallinku tababar helayo, heer agab nooc kala duwan iyo nooc kastaaba iskuulladu yaalaan oo xukuumaddu ay bixinayso oo canshuurtii laga bixinayo dowladda. Runtii wax lagu faano. Waktigaa waxaa bixin jiray markaa mucaawinaha ayaana lagu siin jiray wixii waxbarasho ah oo hay-adaha caalamiga ah iyo deeq-bixiyaasha ayaa 100% inaga bixin jiray markaa agabka waxbarashada. Iyo maantana runtii taakulaynta ayna siiyaan hay-adaha caalamiga iyo ta inagu iska bixinaa, haddaanay teenu badnayn way isku barbardhacayaan meelaha qaar. Marka waa alxamdulilah, maalinba heer baa lasoo gaadhayaa. Waxaa jirtay annagu waktigaan ardayda ahayn bugaagta aan wax ka dhigana waxa ahayn bugaagta wadamada jaarka ah iyo wadamada kale sida Ingiriiska iyo Kenya iyo Uganda iyo Etoobiya bugaag laga keenay baan runtii wax ku dhigan jirnay. Duruufta waktigaa taagneyd baa saa ahayd.
Wa ummanaan iyo abaare, wa ummanaan iyo abaare, omosiyo biyalaane, omosiyo biyalaane, ogaada, ogaada dugsiyada ogaada, ogaada, ogaada walaalayaal ogaada, ogaada, ogaada dugsiyada ogaada.
Horumarka ballaadhan ee Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsatay waxaa ugu weyn in markii horreysay ay yeelato manhaj qaran oo ay dejiyaan aqoon-yahanka Somaliland, kaasi oo ka turjumaya danaha waxbarashada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Manaahijtan wasaaradda waxbarashada iyo saynisku marxalad aada u dheer bay soo mareen. Waxay soo bilowdeen 95-kii oo dalka loo sameeyey muqarar dugsiyada hoose dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland si loo soo celiyo nidaamkii waxbarashada ee burburay, loo soo celiyo oo loo mideeyo waxbarashada. Marka taa laga yimaado, 1998-dii ama 98-kii ayay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku bilowday manhajkii ugu horreeyey ee rasmiga ahaa oo dugsiyada hoose dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland loo diyaarinayo. Mar walba waxaan buugaagta la yidhaahdo ama manhajka la yidhaahdaa maaha wax taagan, waa wax mar walba u baahan inuu la jaan qaado tiknolojiyada caalamka ee sida xawliga ah isu beddelaysaa. Manhajkan dub loo eegay 2015-kii ama muqararkan dub loo tayeeyey, waxaa 2016-kii laga qoray 95 buug oo isugu jira buugaagta dugsiyada hoose dhexe oo la tayeeyey iyo markii ugu horreysay oo Somaliland ay yeelato buugaag dugsiyada sare ah form 1 ilaa form 4 laga soo bilaabo waqtigii aynu xornimadeenna dib ula soo noqonnay. Buugaagtaa markii la diyaariyey bishii May 2016-kii, wasaaradda waxbarashada, sidaan horeba usoo sheegay, waxay u bandhigtay madbacadaha waxdaabaca oo ay ku casuuntay cid allaala ciddii doonaysa inay ka qayb gasho tartankaas la doonayo in ubadka reer Somaliland loo daabaco buugaag ay ka soo qayb galaan. Shan shirkadood oo keli ah ayaa ka soo qayb galay tartankaas loo bandhigay shirkadaha waxdaabaca. Waxay kala ahaayeen shirkadaha Asal, Sagal, Baabusalaam, Sundus iyo shirkadda Heema la yidhaahda. Shantaa shirkadood baa ka soo qayb galay. Muu ahayn wax qarsoodiya, muu ahayn wax cid gaara lagu naasnuujinayo, wax reer Somaliland oo dhan cid allaale ciddii wax daabacaysa loogu talagalay inay ka soo qayb galaan bay ahayd. Si sifo sharci ah oo xalaal ah ayaa shirkadda Hema Books ay ugu guuleysatay tartankaas, iyada oo soo bandhigtay karti aada u sarreysa oo shuruudihii laga rabay ku lug leh. Shirkadda Hema Books leedahay ayaa ku guuleysatay.
Labadii xukuumadii u dambeeyey kulmiyey imika runtii xukuumaddii waxay culays ka saareen marka in kor loo soo qaado tayadii iyo magaranaysa manhajkii iyo agabkii waxbarashada. Waxaa la sameeyey markaa manhajkii baa la sameeyey, waxaa la sameeyey buugaagtii manhajka laga baranayo, buuggii ardayga ayaa la qoray oo la daabacay. Taas markaa waxay keentay markaa in laga maarmo buugaagtii dibadda laga keenaya ama ajnabiga ahaa ee hadday doonaan mararka qaar aan dhaqankeenna iyo markaa duruufeenna nololeed aan waafaqsanayn. Waxaa markaa maanta alxamdulilahi ah in xukuumaddan iminka joogtay Madaxweyne Muuse Biixi ee buugaagtii arday kasta gaadhsiisay marka oo laga bixiyey sanduuqa dowladda, arday kasta la siiyey. Waxa runtii hore aan u jiri jirin weeyaan. Waxaan hore u jiri jirin markaa in kuliyad tababar macallimiin ah oo qaranku lahaado oo maanta jirta, oo wax runtii lagu faanaa. Waxaan hore u jiri jirin markaa in iskuuladeenna ay ka qayb qaataan markaa dowladaha hoose ay caawiyaan, hadday dhismo tahay, hadday dayactir tahay. Waxaan hore u jiri jirin markaa inay bulshadu ka qayb qaadato. Waxaasuba runtii iminkay soo kordheen, waxaana ku timi markaa dhiirigelinta iyo hormoodka xukuumadda ku yimaadeen. Waxaa jira dugsiyada hoose dhexe haddaan eegno 1300 iyo jarjar weeyaan dugsiyada hoose dhexe, oo 1200 iyo dheeraad ka mid ay dowladdu maamusho gacanta ku hayso, inta kalena ay yihiin dugsiyo gaar loo leeyahay. Dugsiyada sidaas leeg iyaduna waa 100 iyo dheeraad. Waxaad dareemaysaa markii halkaan marayso waxbarashadu inay aad iyo aad u fiday. Tirada ardayda ee ku jirta dugsiyadan hoose dhexe iyo kuwa jaamacadaha iyo dugsiga sare marka la isku daro waa ilaa half million ama 500,000 oo arday ama 600,000 oo arday gaadhaysa ayaa dhigata. Marka waxbarashadu runtii aad bay u fiday, waana siyaasadda xukuumadda. Waxayna faraya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban 130 qodob baa halkan ku yaala. Dastuurkaasa markaa ina faraya in waxbarashada uu qof kasta xuquuq u leeyahay la gaarsiiyo. Iyadoo taa laga duulayo ayaa siyaasaddii waxbarashada la sameeyey, xeerkii waxbarashada la sameeyey.
Kuwaasaa markaa sahlay in waxbarashadii la fidiyo. Miisaaniyaddii baa la kordhiyey dowladda waxbarashada. Tan u dambeysay miisaaniyaddeenna iyo xukuumaddii ka horeysayba aad iyo aad baa runtii loo kordhiyey miisaaniyadda. Aad baan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha. Taas marka waxay sababtay marka in waxbarashadii ay guri kasta gaadho oo la daadijiyo. Waxaa la sameeyey markaa xukuumaddii hore in waxbarashada bilaash looga dhigay dugsiyada hoose dhexe asaasiga ah, si markaa ardayga aan awoodi karayn ama waalidka danyartii halkuu hal inan ka geen lahaa ama inan qorow dhalay uu ka geen lahaa, carruurtiisoo dhan inuu wada geeyo dugsiga. Tiina runtii waxay keentay in waxbarashadii markaa ay guri kasta gaadho oo ay noqoto markaa meel wax la wada gaadhsiiyey. Tayadii oo iyaduna markaa iminkaynu hawsheedii horena loo soo bilaabay, iminkana aanu wadnay in lasii xoojiyo, ayaa waxay saamixi doontaa iyaduna inay waxbarashadeenu noqoto mid heer taya ah oo la tartanta caalamka. Waxaana runtii ku timi intaasoo dhani dadaalka xukuumadda iyo dadaalka bulshada. Haddaynu intaa kasii kordhino oo canshuurta la bixiyo oo in markaa ka wada qayb qaadano waxbarashadana oo tabarucaadka waxbarashadana ka qayb qaadanayo sanduuqa waxbarashadana, waxay keeni doontaa markaa inay noqoto in waxbarashadu markaa ay gaadho heerka aynu doonayno oo la tartami karaysa caalamka. Waxaynu runtii u baahannahay un qaran ahaan inaynu markaa shicib iyo dowladba aynu calankeena ilaashano. Calankeenaasaynu ummadda iyo caalamka kaga mid noqonaynaa, kaasaynu ku horumaraynaa, kaasaa dhiigga loo soo shubay markaa oo hooyooyin fara badan runtii u goblameen oo arday fara badan runtii wax kusoo baratay oo markaa dhiig fara badan u daatay. Marka maanta inaguna haddaynu nahay bahdii waxbarashada, inaan meel kastoo joogno, macallin hadduu yahay, hadduu arday yahay, calankeenu kor u qaadno, sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalino, Ilahayna ugu mahadnaqnaa loo baahan yahay. Aad iyo aadna xukuumadda iyo xukuumadihii kala dambeeyeyba waxqabadkoodii muuqday waan runtii wax lagu diirsado oo ummaddu ku faanta weyaan. Xasuuqii ummaddan soo maray Ilaahay mar labaad naguma celiyo. Ilaahay calankii aynu ka soo gudubnay ee runtii foosha xumaay buluug ahana Ilaahay naguma celiyo. Kaa quruxda badan leh ee tawxiidku ku qoran yahay aynu kor haynaa, kaasaynu ku faannaa, kaasaynu ubadkeena baraynaa, kaasay inaguna markaa aynu ku horumar ku gaarina insha Allahu tacaala.
Dowladihii kala dambeeyey ee kasoo taliyey Somaliland iyo sidoo kale wasiiradii u kala dambeeyey wasaaradda waxbarashada ayaa midba meel waxa uu ka soo qaadayey halka ay taagneyd, isagoo inta taagiisa ku darayay meel ka sarreysa halkii ay hore u taagnayd. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee wakhtigan, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, waxa uu ka waramayaa horumarka ballaadhan ee laga sameeyey waxbarashada iyo maraaxilkii adkaa ay soo martay iyo heerka ay taagan tahay.
Marxalado waxay soo martay kala duwan. Markii waddankani uu noqday waddan goonidiisa ka ah wixii Soomaaliya laysku odhan jiray, dhibaatooyin badan baa ka jiray waxbarashada. Iskuulladii waa la dumiyey, waxbarashadii baaba bay ku dhowaatay. Waxaa laga soo unkay markaasi meel hoose oo ah in iskuulladii geedaha hoostooda wax lagu barto, daasada lagu fadhiisto. Waxay gaadhay in dadku iyo dowladdii Somalilandba ay iska kaashadaan waxbarashada, ama ha ahaato mid dawliya ama mid gaara ha ahaatee, oo waxbarashadii hoosta laga soo dhiso. Muddo kooban, Ilaahay mahadii, waxaa la gaadhay in waxbarashadii ay hana qaado. Dugsiyo saraa la sameeyey, qaar primarya la sameeyey, jaamicadihii baa markii ugu dambeysayna la sameeyey. Maanta waxaa jira boqolaal iskuul oo kuwa sare ah, kumaankum iskuul oo ah dugsiyada asaasiga ah, jaamacado gaadha ilaa dhowr iyo 30 ayaa jira. Waxaa la tababaray macalimiin, marxalado kala duwan baa lagu tababaray, iyada oo duruufaha jira ay kolleyba xadidayeen inta la tababari kara iyo Ilaahay hadduu ku ron yahay waxaa loo gudi karo. Haddana duruufahaas iyagoo adkaa, waxaa la sameeyey tababaro fara badan oo macalimiinta loogu dhigo ama lagu baro sidii ardayda ay u waxubar lahaayeen, iskuullada ay waxubar lahaayeen. Waxaa laga maarmaan noqotay in la sameeyo kulliyad waxbarasho, kulliyadda macalimiinta in la dhiso, oo imika halkan aanu idinkala hadlayna ah la furay, madaxweynuhu uu furay sanadkan 19-ka bishii February la furay. Talagalkuna uu yahay oo qorshaheedu yahay in macalimiin aada u fara badan wax lagu baro oo sanadkan bilaabmi doona. Ka sokow macalimiinta shaqada iyagoo ku jira halkan wax lagu bari doono, fasaxyada la keeni doono. Qorshuhu wuxuu yahay in kuliyaddani Ay tababarto macalimiin dugsiyada asaasiga ah loogu talagalay oo laga qaadan doono ardayda secondary-ga dhammaysa, iyo oo la siin doono markay 2 sano dhammaystaan la siin doono diploma aqoonsi ah, iyo ardayda jaamacadaha ka soo baxday oo halkan lagu baro degree lagu siin doono inta lagu tababaro macalinimada iyay noqonaysaa.
Waxaa isweydiin mudan halkee ayay macalimiintu wax ku baran jireen ka hor dhismaha dugsiga tababarka macalimiinta iyo fursadda ballaadhan ay maanta haystaan ka hor. Waa kan agaasimaha waaxda tababarada Cabdiqaadir Xasan Cabdi oo ka waramaya baahidii macalimiinta haysay iyo sida kuliyadda tababarka macalimiintu ay u dabashay baahidaasi.
Hindisaha dhisidda kuliyadda tababarka macalimiintu wuxuu bilaabmay 2014-kii, markaasoo loo dejiyey qorshe guud oo macalimiinta tayadooda wax lagaga qabanayo. Bishii February 6deedii 2019-ka waxaa xadhigga laga jaray kuliyadda tababarka macalimiinta. Kuliyadda tababarka macalimiinta oo iminka way shaqeynaysaa, wayna qalabaysan tahay. Ujeedooyinka ugu waaweyn waa ay leedahay kuliyadda tababarka macalimiintu waa in tayada macalimiinta wax laga qabto. Runtii wixii ka horreeyey 2015-kii macalimiinta waxa lagu tababari jiray jaamacadaha localka sida Jaamacadda Camuud iyo Hargeysa iyo Burco iyo jaamacadaha kale lamid ee dalka. Wixii ka dambeeyey 2015-kii waxaa la soo wareegay tababarka macalimiinta kuliyadda tababarka macalimiinta, oo waqtigaa runtii noqotay qeyb ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Tusaale ahaan, sanadkan 2019-ka bishii koowaad 15-keegii waxay wasaaradda waxbarashada u suurtagalay inay tababar u furto 400 oo macalin oo ka kala yimiday dhammaan gobollada Somaliland oona hore tababar u qaadan. Runtii macalimiintaasi markaa tababarkaasi wuxuu bilaabmay January bishii koowaad 15-keegii, wuxuu socon doonaa ilaa iyo 2020-ka bishii January 15-keega.
Dugsiga aan ka socdaa waa gobolka Sool, degmada Kalabaydh, dugsiga hoose dhexe ee Baaraan. Waxaan u arkaa tababarkan iyo waxbarashadii aanu qaadannay mid aad muhiim ugu ah dalka iyo dadka. Waxaan xusuustay xilliyadii aanu waxbaran jiray, maadooyinka Soomaaliga ku bixi jiray ee muddo aan la dhigin, Soomaaliga lagu dhigin oo la soomaaliyeeyey, oo fahankeeda iyo waxbarashadeeda aanu aad iyo aad ugu bognay. Waxaannu jecel lahay inaannu waxbarashada gaadhsiinno dugsiyadii aannu ka nimi, ummadduna aad uga faa'iido.
Kulley shucuurteeda lama soo koobi karo. Anigoo magacaygu yahay Raxme Carab oo Cali, ka timiday gobolada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal, degmada Boon la yidhaahdo, kana yimid dugsiga hoose dhexe degmada Boon ku yaala. Kulley waa farxad aan la soo koobi karayn maanta oo aan joogno xafladii daahfurka kuliyadda tababarka macallimiinta, ahna aan ahayna macallimiintii ugu horreysay tababarka ku gashay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaheena dalka Muuse Biixi Cabdi oo maanta noo daahfuray, iyo dhammaan wax allo wixii ku shaqo lahaa ee ay tacab iyo mooral iyo wax kasta iyo ay ka galeen dadaalkoodana aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay gaar ahaan dowladda Somaliland, dadaalkiina halkaa kasii wada ayaan leeyahay. Macallimiintaydana waxaan leeyahay hal dardaarana, kaasoo ah inaan waxii ay ka bartaan tababarka maanta inay kula noqdaan dugsiyadoodii oo ay ku hagaan si cadaalada.
Marka welibana macalimiinta runtii iminka tababarka ku jiraay waa macalimiinta maadooyin gaara dhiga sida sayniska iyo xisaabta, Soomaaliga iyo Ingiriiska. Waxaa markaa maadada kale uu si dheer ay qaataani waa educationka, qaabka wax dhigista, cashir gudbista ayaabay qaataan. Sidoo kale kuliyadda tababarka macalimiintu waxay si toosa u bilaabi doontaa markii ugu horreysay sanad dugsiyeedka cusub ee soo socda in macalimiin la diyaariyo dugsiyada hoose dhexe iyo sekondariyadaba ka dhigi doona in la diyaariyo. Kuliyadda waxbarashadu sidoo kale waxay hiigsanaysaa in runtii macalimiinta xilliyada fasaxyada ee ku jira ee tababarku u socdo ay dhammaantood ay halkan degaan, taasoon ka wadno iminka lagu jiro qorshaheega in la dhiso fayskii labaad ama qeybtii labaad ee kuliyadda tababarka macalimiinta, oo runtii kuliyadda tababarka macalimiintu ay hiigsanayso Inay qaadi karto ilaa 2000 oo macallin oo jiifkooga iyo waxbarashadooda intuba, maxaan ku dhahay, ay dhex deganaan doonaan kuliyadda. Taana waa qorshaha wasaaradda waxbarashada u yaalla, in macallimiintu markay meelo fogfog ama tuulooyin ka yimaadaan ay toos u yimaadaan kuliyadda waxbarashada, deedna markaa ay halkan ka helaan waxbarashadii iyo hoygii iyo caafimaadkii waxay u baahnaayeenba.
Kuliyadda macalimiinta madaxweynuhu furay sanadkan 19-ka bishii February la furay, talagalkuna uu yahay oo qorshaheedu yahay in macalimiin aada u fara badan wax lagu baro oo sanadkan bilaabmi doona. Ka sokow macalimiinta shaqada iyagoo ku jira halkan wax lagu bari doono, fasaxyada la keeni doono, qorshuhu wuxuu yahay in kuliyaddani ay tababarto macalimiin dugsiyada asaasiga ah loogu talagalay oo la siin doono markay 2 sano dhamaystaan la siin doono diploma aqoonsi ah, iyo ardayda jaamicadaha ka soo baxday oo halkan lagu baro degree lagu siin doono inta lagu tababaro macalinimada iyay noqonaysaa. Qolada ugu horeysa iminka fasaxan marka la galo ee iskuullada la xidho iyay soo geli doonaan, oo ah kuwan iyagoo shaqaynaya wax lagu bari doono. Horumarka iyo wasaaraddani ama waxbarashada Somaliland kaalinta ay ka qaadatay horumarka waddanka waa mid caddaan ah oo la wada ogyahay oo aada iyo aada uga muuqata waxbarashada ama horumarka waddanka uu gaadhay. Haddaan ka hadlo xagga jaamicadaha, jaamicado badan baa jira oo waddanka aada moodo inay ku badan yihiin. Waxaa lagu hayaa qiimeyn.
Waqti xaadirkan waxaa Somaliland ka hana qaaday jaamacado tiro badan, kuwaasi oo soo saaray aqoon-yahan iyo daa'yar tiro badan oo baratay culuum kala duwan oo intooda badan uu baahi fara badan dalkuu qabay inuu helo aqoon-yahan aqoontaasi leh. Halkee ayay haddaba jaamacadahaasi ka bilaabmeen? Waxaa sharaxaya agaasimaha guud ee tacliin sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Muuse Muruud.
Jaamacadaha Somaliland waxay leeyihiin taariikhdooda waxay ku noqonaysaa 1997-dii. Fikraddu way ka horreysay in jaamacada la sameeyo, laakiinse jaamacaddii ugu horreysay waxay noqotay Jaamacadda Camuud, waxaana aasaasay dad qurba joog ahaabaa aasaasay oo marka hore gaar ahaan joogay dadka Carabta joogay. Waxaa jaamacadda in la sharciyeeyey waxaa mas-uul ka ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Allah u naxariistee, Madaxweyne Cigaal. Cigaal dalka waxa uu wuxuu geeriyooday isagoo ka jirto Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Camuud. Waxaa ku xigay Cigaal dabadeed waxaa yimid xukunka Madaxweyne Daahir Riyaale. Isaguna intii uu joogay dhowr jaamacadood baa ku biirtay, oy ka mid ahaayeen Jaamacadda Burco, Jaamacadda Gabiley iyo Jaamacadda Sool. Jaamacadahaasaa ka mid ahaa. Xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa ku biiray jaamacado aada u badan. Maanta haddaba waxay dalku ka jira 30 jaamacadood. 30-kaa jaamacadood qaar waa private, qaarna waa public. Xukuumaddan maanta jirta ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay madaxweynaha, intay jirtay wax jaamacada uu kusoo biiray ma jirto. Waxaana sanadka ay jirto weli wax jaamacado ku biiray ma jirto.
Waxaanu isku daynay oo aanu markii anigu aan nimid wasaaradda muuqatay in jaamacadu siday u fidayeen aanay ahayn si caadi ah. Dabeetana waxaanu ka soo saaray wareegto lagu joojinayo in halkaasi ay ku joogaan inta kuwan la kala saarayo ee la kala qiimeynayo, aan jaamicad dambe la samaynin. Waad garan kartaa dal dadkiisa uu gaadho 4 milyan oo qof, ilaa imika jaamicadaha jiraana ay yihiin 30 ama in ka badan, in ay ka fara badan yihiin intii loo baahnaa, in ay imanayaan qaar badan oo aan buuxinayn waajibaadkii laga doonayay ama kaalintii laga doonayay waxbarashada. Markaasi waanu joojinay. Waxa kale oo aanu joojinay waxbarashada gaarka ah ilaa dugsiyada sare, primaryga hadday tahay iyo kuwa sareba hadday tahay, waxbarashada gaarka ah oo iyaguna aada iyo aada u farabatay, in iyagana la joojiyo oo aan dugsi dambe oo gaar loo leeyahay aan la furin inta kuwan iyagana la qiimeynayo ee la ogaanayo kaalintay kaga jiraan horumarinta waddanka.
Guud ahaanba guulaha waxbarashada laga gaadhay muddo 28 sano ah oo Somaliland ay haysatay madax banaanideeda ayaa noqonaya guulo la taaban karo marka loo eego dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, iyo sidoo kale fididda jaamacadaha tirada badan ee ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo waxbarashadu ay marayso meeshii u sarreysay oo noqonaysa meel Ilaahay loogu mahadnaqo.
Somaliland bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, kun iyo boqolaal kune nin bayrliyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaqadu dhibi jirto, xurnimo noo buuxsantahe bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsantee bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsantee bislaataya noo hane.